Injineer Jabiyaan rabaa inaan ku bilaabo. Soo dhawow, guddoomiye. Bal xaaladda dalka marka laga mar hadlayo, idinku dhinac baad ka taagan tihiin. Maxay aad dhinacan aad taagan tihiin uu kaga wanaagsan yahay dhinacyada kale, ama aad ku doorbidaysaan in doorashadan hadda ay ka dhacdo dalka aad adigu qeybta ka tahay oo xisbiyadu?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii waan salaamayaa Khadar iyo idaacadda Daljir iyo barnaamijka Manhadal. Sidoo kale waan salaamayaa ka qaybgalayaasha iyo martida iyo dhammaan dhegeystayaasha barnaamijkan. Inta hadday ka timaado su-aasha ah, su-aasha aad weydiisay, runtii waxaa socda waa doorashooyin saddex dowlad goboleed oo hadda runtii muddo badan laga hadlayay inaan mandate haysan madaxweyneyaasha jooga. Inay doorasha ka qabsoontana ay muhiim ahayd. Doorashada ka qabsoomaysana waxaa laysla doortay oo laysla afgartay inay noqoto doorasho qof iyo cod ah. Doorashadii qof iyo cod baa ka socota. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bishan hadda soo socota inay saddexdaa dowlad goboleedaba madaxdeeda iyo mas-uuliyiintooda ay mandate yeeshaan oo ay maaragtay iyadoo doorasho qof iyo cod ay kusoo baxeen golayaashii deegaanka, golaha wakiilada iyo ugu dambeynta madaxweyneyaasha oo lagu doorto si parliamentarian ah oo ay baarlamaanku doortaan.
Waxaa la isla afgartay baa tiri, yaa is afgartay?
Waxaa isla afgartay dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka iyo daneeyaasha dimuqraadiyadeeda oo ay ugu horeeyaan xisbiyada ka tartamaya ama ururada ka tartamaya dowlad goboleedadaas.
Waayahay. Injineer Shootayaan rabaa inaan soo dhaweeyo oo isagu si dhow arrimaha Soomaaliya ula socda, waxna ka qoray arrimahan, si gaara marka laga hadlayo ismaandhaafka hadda jira oo afartii sano mar la arko. Soo dhawow, Shootay.
Khadar Cawl, aad iyo aad baan kuugu mahadcelinaya adiga iyo bahda Daljirna waa idin salaamaya. Ummadda reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Walaalahay Injineer Jabiye, Maxamuud Jabiye, Maxamed Cabdiqafaar Xaji Xuseen iyo walaal Khadar Shaaciye, iyagana salaan qaaliyan hawada u marinaya. Intaa dabadeed guud ahaan waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Intaas waxaa ii raaca, Khadarow, horta nidaamka dalku hadda siyaasadeeda dalka waana ka khaldan yahay, daacadnimadiisu waa khaldan tahay. Structureka siyaasiga ee aan wax u rabno fahamkayagu waa ku yar yahay, waa khaldeennaa oo aad baan u khaldeennaa. Dad dana gaara kale siyaasaddu inay qaab gaara ahaato oo wayna ku jiraan, oo weliba mas-uuliyiinta ayay inta badan soo galaan oo mas-uuliyadday qabtaan. Nidaamkan federaalka dalku waa federaal baanu nidhi, states iyo wuxuu u qaybsan yahay iyo xukuumadda federaalka iyo dowladaha hoose oo heer degmo iyo tuulo ah. Waxaad moodaa marka nidaamkaas bilow buu ahaa in bilowgiisiiba la diidan yahay in lasii dhaadhiciyo oo tafaasiishiisa loo tago oo dastuurkii la sharpen gareeyo oo wax la isku waafaqsan yahay oo la isla fahmi karo, innagu aan isku afgaran karno first and foremost, dabadeedna caalamku inuu ku afgaran karo ciddii markaas ama waxayna ka taraysa inaanu ka kabanno dagaalkii sokeeye iyo burburkii siyaasiga ahaa ayna ku afgaran karaan. Waa u diidannahay, waxaan ugu diidannahay si ula kaca. Stateyada fahamkoodu waa yar yahay, sababtoo ah doorkoodii ma qaadan karaan. Xukuumaddii federaalkana waa ay ka dhacsan waayeen. Xukuumadda si micnaha waxaan ka hadlayaa ka dhacsigaasi si diplomatic ah oo shirar iyo inta la wada fadhiisto oo wax la qaybsado oo la isu yimaado oo la isafgarto oo wax la kala goosto. Qolo isbuusta sida Puntland oo kaleento, guruub iska raaca, gurdan raac noqda oo lagu cayaaro caqligooda iyo moralitygooda oo la yidhahdo doorashooyin ha qabsanina, xukuumadda federaalku ay ku tiraahdo oo ayan xaqna u lahayn, sinaba ugu lahayn, ay tahay masiirka xilliga doorashada la qabanayo iyo waxa maamul goboleedkaas uu ku dhaqmayo within the jurisdiction, within the constitution oo dalka iyo kooda inay iyagu leeyihiin. Waxyaabahaas oo dhan waxaad moodaa in qolyaha maamul goboleedadu ama dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay dayaceen ilaa maanta ay soo gaareen qaarkood inay yihiin kind of non existent, kuwana ay yihiin kuwo gaar u go'an oo aad moodo in gebigoodaba lagaba maarmay, dalkiina ay iska hoggaansanayaan Sharci darro ah xukuumaddii federaalka oo dhexe. Marka Qadrow, muhiimaddu waxay tahay doorashooyinkan la leeyahay dalka ha laga qabto iyo qaabkan haddeer Villa Soomaaliya ay u hoggaansanayso nidaam federaala ma nidaam federaalnimo ku dhisanna maaha. Waa nidaam oo dowlad dhexe oo federaal oo u yeerinaysa nidaam weliba dee awal wuxuu ahaa waa ficilada unbaa lagu arkayay. Haddeer in lala soo banbaxay oo dad dowladda afafkeeda mararka qaarkood ku hadla oo laleeyahay lagu duulo gobollada, ha la burburiyo waxaan dowladaha iyo maaragtay madaxweyneyaasha iyo lagu sheegayo oo xubnaha ka ah federaalka, ha noqoto in Xamar looga taliyo. Ficliyan waaba la qaaday oo waa iyada xukuumaddii Baydhabo fadhiday oo federaalka ka tirsanayd meeshaba laga saaray, madaxweynaheedii la ceyriyey, inkastoo isaga laftiisu uu qaybba ka ahaa waxa kale lagu ceyriyey.
Waa mahadsantahay.
Calawajiis baanu maqlinay oo la taliyo u ah madaxweynaha oo tumaya durbaan colaadeed oo isaga laftigiisa leh sidaa ha la sameeyo, oo runtii ragga Madaxweyne Xasan uuba dhegeysta ah. Marka waa loo jeedaa sida ay wax u socdaan, laakiin waxaan isleeyahay oo aan ka baqayaa in dalkuba dagaal sokeeye lagu celiyo waxa kaluba ay sidaa ay u socon waayaan.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantay.
Waa mahadsantahay. Waayahay, Injineer Jabiyan rabaa inaan ku laabto hal mar intaanaan u gudbin khiyaarta kale. Shortayo walaacu badan buuba qabaa, uu leeyahay dalkiiba dagaal sokeeyo ku socdaa, meel xun buu wax ka arkaa. Adiguna barwaaqo iyo doorasho iyo waxaa ka sheekeynaysa in la isaf gartay, xaggee iska maandhaafsantihiin?
Runtii anigu ma arko. Waxaan in badan waxaan idhahdaa siyaasiyiinta ayaa dhibaatada iyo problemka arka, laakiin shicibku waxay arkaan in arrintaa wax ka duwan, nin inay systemkii qabaliga ahaa ee dalkan ragaadiyey oo aan ognahay meeshu ina dhigay in dib in lagu hayo. Hadda aniga waxaan joogaa magaalada Baydhabo. Shicibku waa damaashaadayaan, waxay isu diyaarinayaan doorasho qof iyo cod ah ayay galaaneen, inay maaragtay codkooda oo maaragtay xaqooda dastuuriga ay ku doortaaneen madaxdooda ayay u diyaargaroobayaanin. Waxaad ogtihiin labada madaxweyne oo hadda Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug labadaba waxay ku dhawaaqeen inay dalku goboladaas doorasho galayaanin, qof iyo coda doorashada lagu gelayo ayay ku dhawaaqeen. Runtii waxaa iyadana xusid mudan inaan madaxweynayaashaasi waa iska fadhiyeen anigu ma oranayaho. Waxa weeye markii dowladdaani waqti hore oo bilow ah ayay waxay qaadatay in dastuurkana la dhammaystiro, doorasho qof iyo codana dalka la gaarsiiyo. Waxay qayb ka ahaayeen afar dowlad goboleed baa qayb ka ahaa barnaamijka oo soo waday ilaa 2024-tii markii uu Axmed Madoobe uu ka baxay. Inta kalena waxa ay wadeen in maaragtay barnaamijkaas la diyaariyo dalku uu qof maaragtay qof iyo cod maaragtay laga qabto. Marka ma oranayno waa mas-uuliyiin haysta dowlad goboleedoodii haysta, kuwa iyagu dowlad diiday in dalku uu horey u dhaqaaqo oo systemkii uu horey ku jiray uu ka dhaqaaqo, inaanu niraano dowlad waa dowlado jira, kuwa kalena aynu niraano waa maqaar saar, inaynu niraano xaq maaha.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waaya, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo xildhibaan hore Khadar Shaaciye. Soo dhowow Khadar, maxaad ku daraysaa markaad aragto dooda Injineer Jabiye iyo midii Injineer Shortayo oo kasoo horjeeday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamahayaa Khadar Radio Daljir. Waxaan kaloo salaamahayaa Injineer Jabiye, Maxamed Cabdiqafaar, Injineer Shortayo iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo na dhegaysanaya. Intaas haddaan salaantii kaga gudbo, aniga waxay ila tahay horta Soomaaliya waxaa ragaadiyey muddo dheer oo hadda 30 iyo xoogaa sana ah. Waxaan anigu idhaahdaa waa damaca hogaamiye doonahaya kursigaa markuu ku fadhiisto siduu ugu sii fadhin lahaa, taas oo uusan cilmi ku salaynahaynin, taasoo uusan farsamo fiican oo at least dadka wuxuun qancin karaa uusan la imaanaynin. Arrintan ah taasu ma ahan madaxweynaha federaalka keliya, xataa kuwa dowlad goboleeda waa problemkaas meel kastuu ka jiraa. Arrintan ayada ah oo hadda saaxiibkay Injineer Jabiye uu sheegay, Injineer Jabiye saaxiib baan nahna, isku waddan baanu ka nimid. Waxaan leeyahay one man one vote iyo arrinta hadda ay wadaan waa arrin fiican, laakiin waxaan is leeyahay waqti khaldan bay timid, inaysan suurtagal ahayn. Ilmaha 10 jirka ama ilmaha yar waa haddii la weydiiyo waa garan karaa. Infrastructure uma dhisna, suurtagalkeedii ma dhisna, sharciyadeedii ma samaysna.
Inta Soomaaliya laga foodi karaa 20% ma dhama oo sanduuq la dhigi karo. Marka sida ay arrintaas anigu ku dhacayso waxaan u arkaa qof inta seexday oo soo toosay ku fakeray inuu maaragtay kursiga siduu kusii fadhin lahaa.
Marka
caqli ah baan u arkaa, wax shaqaynayana anigu ma arko.
Ma halkaasaad la taagnaan lahaa markaas oo in la dhaqaaqo maaha oo hore loo socdo, oo haddiiba xataa wax khaldan yihiin dib laga saxo, laakiin la socdo oo laga dhaqaaqo meeshan lagu daahay muddada 30-ka sano ku dhow?
Maya, way tahay in la aado, laakiin sidii loo aadi lahaa waxay ahayd maalinkii ugu horreysay oo Madaxweyne Xasan la doortay inuu hawshaa bilaabo, infrastructurekii u dhiso, sharciyadii u dhiso, waddanka dowlad goboleeda oo dhan nidaamka laga sameeyo. Marka dee taasu suurtagal bay noqon lahayd, waxa loo baahan yahana taasay ahayd. Laakiin iyadoo 22 beri ka hartay xilligii madaxweynaha baa hadda doorasho one man one vote la gelayaa. Waxaasu dee wax shaqaynaya inay tahay cid walba waa garanaysaa.
Waa mahadsan tahay. Maxamed Cabdiqafaar baan rabaa inaan soo dhaweeyo. Dhinacyada kala duwan oo dhowaad maqlaysay, maxaad is leedahay waa la isugu soo dhowaan karaa ama la isku afgaran karaa xilligan? Dadka qaar waxay qabaan in weli fursad la haysto marka laga hadlayo in madaxweynuhu weli mandate haysto.
Marka horeysa, Cawil, waa ku salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa ka qayb qaadayaasha barnaamijkan, Shoortaaye, Jebiye iyo Shaaciye, oo naanastooda aan isticmaalay, iyo dhammaan dhegeystayaashaada. Arrinta hadda laga hadlayey oo intaanan gelinin xalka inuu suuragal noqon karo, waxaan rabaa horta hore arrintan hadda laga hadlayey oo ah doorashada nooca ay tahay iyo doorashadaas ma habboon tahay baa moodaa doodta inay ku socotay. Doorashadaas horta hore markii la fiiriyo, qofkii caadiga ah oo fiiriya waxa usoo baxaya marka u horeysaba saddex waxyaalood baa qofkii isla markii madaxiis ku soo dhacay, oo midda koowaad ay tahay doorashadan horta hore mid laysla ogol yahay ma tahay? Oo doorashada waxa weeye markii doorasho la qabanayo nooc walbo ay tahay waa in la helaa waxyaalo laysla ogol yahay oo shuruudo ah oo doorashadaas lagu qabanayo, oo markaas laga heshiiyo doorashada qaabka u dhacayso iyo dadka doorashada maamulaya, inuu markaas qof walba oo doorashadaas qayb ka noqonayo uu dareemi karayo inay level playing field tahay, oo isaga iyo qofka la tartamaya ay u siman yihiin, oo ay si fiican janiska uu qofka kala haysto uu qofka kala haysto, ninka madaxweynaha, ninka gobolka jooga, ninka la tartamaya, inay dadku isku wada janis yihiin. Waa inay horta doorashada level playing field kasta si level playing fieldkaas loo markaas wada tartamayey ay wada dhigtaan oo wax isla og yihiin ay tahay. Number two, doorashada waxaa loo baahan yahay inay lahaato judge, qof arbiter ka ah doorashadaas oo wingareeyey, qofkaana waa laga wingareeyey. Qofkaas naftigiisa arbitraha ka noqonaya doorashadaas waa inuu yahay isagana qof laysla ogol yahay oo yahay ay qof walba uu leeyahay qofkaas waa ku kalsoona. Ninkaas hadduu yidhaahdo waa lagaa badiyey, waa laiga badiyey wey, dastuurka iyo wixii lagu heshiiyena sidiiba u raacaya. Labadaas astaamood horta doorashada waa inay leedahay, labadaas astaamoodna waa in laga heshiiya. Haddii marka doorashada iyadoo laga heshiinin uu qof isaga markaas u samaysto siduu rabo oo sidii doorashada loo geliyey iyo qaabkiinu isaga uu qorto, dadkii doorashada arbitraha ka ahaan lahaa oo dadka kala saari lahaa oo sharciga sidii lagu heshiiyey u raaci lahaana uu isaga soo qorto, haddii halkaas waxaa ka dhalanaysa dadkii la tartami lahaa inaysan doorashadaas kalsooni ku qabinin, iyagoo u jeeda inaysan bahashii level playing fieldna ahayn oo dhinac u janjeerto, ninka meesha maamulayana uu yahay ninka arbitraha meesha keensaday oo isaga wax walba uu sameeyo ay qalad u muuqanayso. Sidaas darteed kalsoonidii baa dhumaysa. Haddii marka kalsoonidaas mar dhunto, doorashada halkaas ka dhalata lama oran karo waa doorasho. Taas marka meesha kama muuqato. Laakiin doorashaa la qabanaya hadday noqoto, doorashooyin haddaba waddamada kale waa ka dhacaan, iyagoo weliba la leeyahay waa one man one vote, sida hadda midii Jabuuti ku dhacday oo kale, oo la yiri madaxweynihiina wuxuu wingareeyey 98 percentage oo dadkii codeeyey. Dadkii baa codkii loo celiyey baa la yiri. Haddana madaxweynihii wuxuu helay 98 percentage, ninkii la tartamayey na wuxuu helay 2.18 percentage, waxaan macno lahayn. Intii kaleoo mucaaradka ahayna waxay dhaheen la tartami mayno. Markii la weydiiyey sababta ula tartamayna, waxay dhaheen doorashadan level playing fieldna ma aha, arbitraha maamulayana ninaan ku kalsoonahay maaha. Saasay uga hareen.
Marka doorashooyin noocaas oo kale adduunka waa ka dhacaan, laakiin wax lagu heshiis lagu yahay ama dimuqraadiyad horseedii ma aha. Waa doorasho horseedaysa nin dictator inuu meesha ka dhasho. Ko doorashadii waa taas. Midda kale oo kuu muuqanaysa isla markiiba iyadana waxaa weeye, war doorashadan la yiri one man one vote, oo dadkiibaa loo celiyey talada, oo dadkiibaa go'aan ka gaarayay qofka iyaga rabaan inuu u shaqeeyo. Su-aasha kaloo imaanaysa waxaa weeye, doorashadaas ma tahay one man one vote? One man one vote maxaa lagu yaqaanaa? Marka astaanta u horeysa oo one man one vote lagu yaqaano waxaa weeye qofka u tartamaya doorashadaas inuu banaanka soo istaago, uu yidhaahdo: "Anigu waxaa la yidhaahdaa hebel hebel hebel, waxaa soo bartay waxaasoo waxaas, dhibaatada dadka haysata meesha degan waxaan ka aqaanaa dhibtaas iyo dhibtaas iyo dhibtaas, waxaan hayaa halkan iyo halkan iyo halkan oo dhibtaas looga bixi karo." Sidaasuu qofka bannaanka isku soo taaga. Qofkaas bannaanka isu soo taagay iyo qofkii kale oo sidoo kale u tartamay, dadka markaasay waxay yeelan karayaan inay helaan qofka ay dooranayaan, ay kala dooranayaan, iyagoo ku kala dooranaya markaas wax markaas dhib ah oo meeshaas ka jirto. Waddamadan hadda annaga aan joogno doorashooyinka ka dhaca waxa weye nin baa albaabka ugu soo garaacaya, wuxuu ku leeyahay: "Xaafadda aad degan tahay amnigeeda iyo waxbarashadeeda baa kor u qaadaya." Waxaa laga yaabaa inaad kaas kaga dooratid mid kale oo wax kale kuu sheegay. Marka doorashada one man one vote waa doorasho noocaasa. Midda hadda socota oo hadda Xamar laga qabtay, waxaa la soo saaray, doorashaa dhacday dhowr bilood kabacdi baa waxaa la soo saaray nimankii win gareeyey iyo dadkii haweenkii iyo raggii win gareeyey. Waxaa soo baxday marka 390 iyo qof baa waxaa lagu soo xareeyey hool. Waxaa la yidhi: "Dhaarta inaad tihiin xildhibaanadii gobolka Banaadir." 390-kaas qof hal qofa lama arag oo inta dadka reer Banaadir hortegay yiri: "Waxaan ahay, magacayga saasaa la yidhaahdaa, aqoontaasaan leeyahay, xaafadda iyada dhibtaasaa ka jirta, waxaan rabaa inaad dhibtaas aan idinka sidaas.
Waaye Maxamed, laakiin marka laga hadlayo Waa mahadsantahay Maxamed, waa sharaxday. Marka laga hadlayo laakiin arrinta doorashada Muqdisho iyo tii Jabuuti oo kale, Muqdisho oo kale doorashaa ka dhacday, golayaal deegaan baa la doortay, xisbiyo kan uu mudane Jabiye guddoomiyaha ka yahay ay ka mid yihiin baa tartamay. Marka la isbarbar dhigo codadka xisbiyada mucaaradka ah oo dhan heleen iyo ka JSP ga madaxweynuhu helay, wax badan ma kala badna haddii la dhaho mucaarad iyo muxaafid loo kala baxo. Marka isbarbardhigaaga ta Jabuuti iyo ta Muqdisho xoogaa cadaalad kamaad samayn ba dadka qaar is dhihi karaan. Maxaad leedahay? Maxaad ka dhahaysaa?
Maya, taas hadda example baa usoo qaatay, waana waxa dhici kara. Taas Jabuuti hadda dhalatay inuu 98 percentage madaxweynaha helo, ninkii mucaaradka ahaana 2 percentage helo, dadkii kalena aysan tartaminin. Wax ma aha overnight ku dhacay, waa wax 30 sano kabacdi sidaas ay noqotay inay dhacdo. Laakiin waxay kasoo bilaabatay hadda meesha aan marayno oo kale, isbarbardhigka halkaasuu ka yimid. Laakiin midda hadda aan ka waday oo qodobkayga labaad ahaa waxay ahayd doorashada qofka la dooranayo waa inuu qof bannaanka jooga yahay oo tartamaya. Dadka hadda Xamar ka tartamayna xisbiyo unbay ku hoos jireen, iyagoo bannaanka yimid oo tartamaya oo dadkii kala doorteenna lama arag. Hadhowna xisbiyadii baa xisbi walba wuxuu soo xulay intii uu markaas islahaa waa kuu geli kartaa kursiga, ama xigaalaha ku timaado ama nooc kale ha ku timaado, sidaasay ku yimaadeen. Taasna waa qodobka labaadoo isla markiiba kuu muuqanaya. War doorashadan la leeyahay one man one vote ma aha one man one vote oo dadka ay doorteen ma jirtee, dadkii xisbiyey doorteen. Nimanka xisbiyada oo Jabiye oo kale ah oo madaxweynahoo kale ah bay ka go'daa inka markaas meeshaas madaxda ka noqonaya. Hadda waxaan maqlaynay gobolkan South West iyo Galmudug iyo nimankii raba inay gobolka madaxweyne ka noqdaan, madaxweynihii bay la joogaano, waxay leeyihiin: "Xisbigaada aan ku tartanno," oo ah macnaha ninkii xisbiga madaxweynaha ku tartama ninkaasaa gobolkaas wuxuu ka noqonayaa madaxweyne. Marka waa doorasho one man one vote lama oran karo. Qodobka saddexaad oo raba inaan kaga baxo arrinta waxaa weeye, haddii doorashooyinkan hadda la leeyahay waa la qabanaya, waxay ku soo aadayaan saddexda gobol oo hadda la leeyahay waa la qabanaya, waxay ku soo aadayaan xilligii madaxweynaha oo dhacay. Taas iyadana waxaa weeye caqabad kale oo ku muuqanaysa. Marka sidaasay doorashadaas saddexdaas qodob uga hor imaanaysa.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsanta, waa kusoo laabanaya wixii xalka iyo mar gadaal baan ka dhigan doonaa iyo dhegeystayaasha laftigoodaba. Injineer Jabi aan usoo laabanaya ayaan doorashadan adigoo aad qeybta ka tahay, maxaad kaga difaacaysaa arrimahan si gaara kuwa hadda Cabdiqafaar sheegayay oo ah cadaaladda uu durayay iyo sidoo kale qofkii la dooranayay laftigooda, meeshii odaygu go'aan kaga gaari jiray qabiilku, hadda odayga xisbiga oo Jabiye iyo ragga la midka ah baa go'aan gaadhaya qofkii xildhibaan loo sharaxaya?
Waa mahadsan tahay, Khadar. Saaxiibkay Cabdiqafaar waa soo dhoweynayaa, laakiin waxaan rabaa, maadaama uu taariikh badan ka soo sheekeeyey, waxaan rabaa inaan xasuusiyo dalka uu hadda joogo dimuqraadiyaddiisa uu u arko tii adduunka ugu weyneed, waana say tahay oo hadda dimuqraadiyadda adduunka dowladda ugu weyn bay Maraykanka lagu tilmaamaa. Waxaan rabaa marka inaan taariikhdeedii wax yar milicsiiyo saaxiibkay. Waxaan ognahay 1776-dii markii dowladda lagu dhismay, doorashada qof iyo macnaha vote-ku wuxuu restricted ku ahaa oo ragga cad oo weliba guryaha leh. Ninka cad ee aan guri lahayn xitaa ma vote garayn karin, doorashada kama uu qaybgelin karin. Markii civil warku dhacay, waxaa bilaabmay in markaas dadkii madooba, raggii madoobaa la ogolaado oo inay ka qayb galaan doorashada. Ilaa waqtigaas lama ogolayn. Waxaan ka hadlaynaa waa 1900, waa bilowgii 1900, qarnigii 19aad. Macnaha lama ogolayn ninka madoobi sidoo sida dumarka oo kaleto ma codayn karin. Marka waqtigaa ka bacdi ayaa waxaa la ogolaaday 1920-kii markii la soo gaaray ayaa waxaa la ogolaaday maaragtay codka lagu xirayo. Waxaan ognahay ninka madow markuu u dagaalamayay codkiisa inuu cod yeesho inuusan macnaha lala dagaalamayay oo hadduu luuq meel luuqa istaaga lagu tooganayay ilaa shaacyada waaweyn say keliga ay ka dagaalamayeen. Dalkaasi maanta meeshuu jooga waan u jeednaa. Innaga maanta marxaladdaa ma joogno, waan ka horumarsannahay. Dad cid lagu laynayo oo la leeyahay ma codayn kartid oo lagu dilayaa ma jirto. Adduunka wax perfect ku bilaamaana ma jiro. Doorashooyinku cillada ma leeyihiin? Yes, cillada waa leeyihiin, laakiin waxaan aniga qabaa inay dhiirasho iyo dulqaad iyo sabr u baahan tahay in aynu ka baxno xaaladdii aynu ku jirnay. Waxaa hubaala xaaladdii aynu ku jirnay oo systemkii qabaliga ku dhisnaa inaan mid lagu sii socon kara uusan ahayn. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna aniga waxaan aaminsanahay waktiguu bilaabay wakti macquula ayay ahayd. Waktigaas wakti maaragtay dalka loo haddii gacmaha laysqabsan lahaa maanta aynu wada gaarin lahayn in xitaa madaxweynaha dalka lagu doorto iyo xukuumadda dalka hogaaminaysa lagu doorto. Laakiin cagajiid badan iyo dad badan oo xarigjiid ku sameynayay ayay waktigaas soo gaartay. Laakiin hadda waxaa taala saddexdan dowlad goboleed arrinta uu Cabdiqafaar sheegay oo yidhi musharaxa keliya waa musharaxa madaxweynuhu uu soo dirayo. Waxaan u malaynayaa xafladayadii xalay hadduu daawan lahaa hadalkaa ma yidhaahdeen magaaladu say u soo baxday iyo sida loo soo dhoweeyey musharaxa Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesi oo runtii gobolkan in badan ka soo shaqeeyey oo taariikh badan ku leh rijinkan ku leh ayaa musharax wuxuu u yahay xisbiga Sincad kana tartamaya. Waxaanuna aaminsanahay in aanu ku guulaysan doono ama aanu sigin doono haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Haddii aan maaragtay waa doorasho waana laga guulaysan karaa, laakiin waxaa sharaxan madaxweynihii hore ee South West Sheekh Shariif Xasan ayaa sharaxan iyo musharaxiin kaleeto oo nin kaleeto Xuseen la yidhaahdo oo aan maanaya inuu dhalay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaari uu dhalay baa tartamaya. Marka runtii waxaan u malaynayaa dee Cabdiqafaar waa naga fog yahay oo wax badan lama socdo dhaqdhaqaaqyada iyo barnaamijyada ka socda dalka inuusan aad ula socon baan malaynayaa. Marka aniga waxaan leeyahay waa doorasho, waa la tartamayaa. Tii Xamar haddaan dib ugu noqono iyadana wax yar aan saaxiibkay milcinsiiyo, Sincad waxa ay ku soo biirtay doorashada waqti yar oo kooban iyada uu ka dhiman yahay, maadaama ay xisbi ka ahayd Puntland. Waa ka qayb galnay. Maanta laba degmo ayaa waxaa fadhiya Sincad ay fadhidaa oo ay guddoomiyaal ka yihiin, oo labaduba ay ka soo baxeen iyagoo guddoomiyaal ahaa bay waxay ka tartameen Sincad ka tartameen. JSP labada midna kama diiwaan gashanayn, Sincad bay iska diiwaan geliyeen, ka tartameen, waana ay soo baxeen oo waa guddoomiyaal hadda fadhiya. Runtii midda labaad oo xusid mudan meesha uu leeyahay degmooyinka iskama aynan gadin musharaxiintu. Doorashada dalkeena ka socota horta waa close list, ma aha open list ma aha. Close listina waxaa la doortaa xisbiga, xisbiga ayay ku soo baxaan. Markaa musharaxiintii usoo baxday ayaa la doortaa xisbiga. Waanana campaign garaynaynay, barnaamijyadeedaan soo bandhigaynay, shicibku waa kala dooranayeen. Waxay ku soo dhammaatay dowladda oo 45% heshay, xisbiga xukuumadda aan idhaahdo oo 45% heshay iyo 55 oo xisbiyadii kale ee la tartamayay, ururadii kale oo la tartamayay ay ku soo baxeen. Marka waxaan leeyahay yes, daliila saaxiibkayo waa leedahay, laakiin waa wax mustaqbalka la tadawurin kara, laakiin baqdin ka weyne ma jirto. Ama qofku wuxuu failgaroobaa markuu give up garaya. Inaynu give up garayno oo nidhaahno ma wadi karno, aniga waxaan qabaa sax maaha. Soo dhawaada.
Way waa mahadsan tahay. Waayahay, Shoortaayaan rabaa inaan mar kale ku laabto, Injineer Maxamed Cabdullaahi Xuseen Shoortaayo. Soo dhawow. Arrimaha marka laga hadlayo, sida uu Injineer Shabiir ka dhawaajiyay dhowr mar, waddanku wuxuu kusoo daahay doorashadii dadbanayd. Dadku waxaad moodaa inay ka daaleen, sida muuqata ama laga dheehanayo xataa mucaaradka Muqdisho oo diidan doorashadii 2022-kii nooceeda iyo wax u dhow inuu dalka ka dhaco. Mucaaradka laftigiisa oo aan jadan lahayn oo aad moodo inaysan wax alternative haynin, macnaha wax bedela haynin. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu miiska soo saaray qorshihiisa, rag kula shaqaynaya oo ku qanacsan oo Injineer Jabiya ka mid yahayna waa jiraan. Mucaaradkiin iyo idinka laftigiina oo aqoon-yahano dhaliilsan mawduucan, maxaa alternative noqon kara? Soo dhawow, Shortayo.
Khadar, aad baad u mahadsan tahay. Odayaasha mar kale waa u mahad celinayaa xaqiiqatan, waana waxaan uga mahad celinayaa maskaxda ay tuujinayaan iyo aragtiyahooda. Khadar, horta arrintan hadda Xasan Sheekh uu la ordaayo oo aad moodo inuu aad ama in yaroo la socota iyo isagu ay Soomaali ka hororsanayaan oo kala ordayaan, waxaa cudurdaar looga dhigaa arrin ummadda Soomaaliyeed ku xanuun badan oo ahayd doorashadii qabiilka ku salaysnayd, odayaashu ay soo xuli jireen, oo aan la mahadin oo khayr badan aan laga helin, oo ay ka soo baxeen waxaan ugu yeeray anigu naadiga halaaga, naadi iswadale, isku nooca, kursiga kala ridanaya, ummadda lugoynaya, dhibaato u horseedaya. Markii kursigu kasii dhammaanayo xukunkaana ku orda oo yidhahda doorashaanu qabanaynaayo. Dee horta dhaqankooda siyaasadeed markaad eegtaba uusan cadaalad ayan ku jirin oo cadaaladdu ay ka maran tahay, logic-ga siyaasadeedi uu ka maran yahay, ethicska dowladnimada iyo essencega dowladnimadu ama qayimada dowladnimadu ay ka maran tahay, baa waxay ku odhanayaan wax u baahan cadaalad utmost, ma garanaysayay, trustworthiness ama in waxa kan dadku ay ku kalsoonaan karaan oo aamini karaan. Qof aan waxba lagu aamini karin baa wuxuu ku leeyahay waxaasaan samaynaya. Arrintani waa arrimahaas unbay ka mid tahay, wax saxana dhali ay mayso. Inaan ka guurro tii hore waa sax, laakiin tii hore waxay ahayd daasad aanu madaxa kula jirnay. Intaanu daasaddaa kala baxno daasad kale madaxa la geli mayno. Arrimahan loogu cudurdaarayo oo kaloo leeyahay doorashooyinku khaladaad bay lahaan karaan oo waxbay oo maxaa waaba naqaanaa adduunku si uu qabsada. Annaga are we reinventing the wheel? Maya, uma baahnin. Meesha adduunku uu marayo doorashooyinka ugu hufan qaabka loo qaban karo baynu u qabsan karnaa inagoo miyir qabna, laakiin we don't want that. Annagaan rabin. Maxaanan u rabin? Sababta loopholeska ama daldaloolada ay yeelanayso faa'iida waxaa ugu jira qolyaha kan deeply corruptiga ah. Waa mararka qaarkood haddii la yidhahdo we are corrupt, haddii la yidhahdo waxaaba flattery baad moodaysaaba. We are rotten. Annaga marka laga hadlayo xagga musuqmaasuqa ma ahin corrupt, ma ahina, waxaan nahay rotten, waa qurunnay bimacnaa kalima. Marka midi waa midda. Midda labaad waxay tahay, horta xukuumadda federaalku ma Soomaali baa u xil saaratay inay u qabato doorashada iyada? Horta ma la isweydiiya taa? Because fiiri, dowladaha xubnaha ka ah federaalka shacabka ka xiga iyaga meel dhexaa laga dhisaa. Dowladaha federaalka xubnaha ka abaa aqalka sare soo doorta, iyaga ayaa soo magacaaba odayaasha iyo deegaanka laga soo magacaabaa aqalka baarlamanka. Aqalka baarlamanka nin iska ordaayo ama boorse la ordaayo ama si kaleba ku yimiyo koox ay garbaha ka wado doorta oo si gaara ciduu u methelo iyo representation toosa oo dadka uu ku methelaa qofkaasi ma jiro ama tiimkaasi. Markaa xukuumadda federaalka ah bes waxay ka methelaan keliya xubnihii shacabkaasu gobollada ka yimi ama stateska ka yimi oo iyagu doortay buu ka methelaa, laakiin si straight ah waxa u methelaa shacabka oo shu'uuntooda u maamulaya in badan oo ka mida dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Ilaa dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo xukuumadda federaalku ay ka heshiiyaan oo dee dastuurkii waaba ku qeexan tahay oo maalin walba sharciyaanu qoraa oo dastuurkii ku qoraa, mana eegno, ninkii yimaadaba waa tuuraa markaas ah oo maaragtay keligii uu leeyahay buu jeebka kala soo baxaa. Dee dalkan laguma dhaqi karo shaat baan tolanayaa, Anaa arbitrihii ah, kooxihii cayaarayey, kooxdaydii baa cayaaraysa, anaa wixii wata, ma shaqaynayso. Waa meesha marka welolka aanu ka qabno. Waxa kan marka doorashooyin loo ekaysiinayo oo magacyada fiican loo bixinayo oo laleeyahay qof iyo cod baa la qabanaya. War kuweennay Puntland annagoo degan oo aan belo naxariirsanayn oo cadow uusan nagu dhex jirin, marka laga reebo dee meelo yaryar oo dee aan saameynba markaa doorashooyinka ku lahayn, baanu sixi kari weynay oo madaxdayadu ay khaldaysay. Nin baahan baa nin baahan wax loogu dhiibaya. Madaxweynuhu hadduu daacad ka yahay, bataatanba isagu dadka seeriga ha u qabto, xisbina waa inuusan ku jirin, bannaanka waa inuu joogaa. Wixii halkan Siciid ka walaaqayey baa Xasano rabaa inuu walaaqo oo dabeedna uu ku joogo. Casharadii uu Siciid ka qaaday, Siciid markiisa horena Xasan baa soo tacliimiyey oo golihiisii wasiirada u horreeyey buu ku jiray, isagay ma garanaysaa wada socdeen. Casharada halkaasuu ka soo qaatay, wixii buu sii tadawuriyey. Halkan wixii laga walaaqay oo aanu ognahay haddeer xaaladu siday ahaayeen, Maxamuud Jebiye saaxiibkay iyo aniguna aan si wanaagsan aanu uga warrayno musuq maasuqii iyo lacagihii la bixinayey iyo wixii ololaha iyo wixii khaldanaa iyo boobkii iyo foolxumadii. Xasanna intii buu rabaa inuu koobiyeeyo oo dabadeedna uu isagu tasho, ma garanaysaa, shaaru isagu leeyahay. And worst case scenario, waxaaba laga yaabaa haddana sidii Siciid sameeyey inuu sameeyo, siduu dadka ugu maaweelinayo u leeyahay waad arki doonta, taasaa dhici doonta, u leeyahay qof iyo cod baa la qabanaya, aan ognahay inayn suuragal ahayn, inuu vetting committeena samaysto oo weliba hoos buu uga samaysan yahay already. Xubnihii baarlamanka la qorayaa haddeer oo gobollada kala duwanaa daqiiqadda u dambaysa inuu yahay ma diidan haa bes waa yahay vetting committee baan magacaabayaa, tendadii baynu tegaynaa isu kaaya keena. Vetting committee intuu magacaabo gobollada dalka oo dhan, stateskan xubnihii ka iman lahaa oo qabaa'ilka kala duwan ay soo dooran jireenna, kuwa isaga u daacada intuu qorto, sidii Siciid sameeyey oo kale, 48 inuu yidhahdo taasaan hoolka ku gelayna, ninkii diidana uu yidhaahdo my way or the highway, taana anaa la igu raacaya, kale halkaa ka baxa. Marka waryaynaan logically taariikhdu waa isqoraysaa, siyaasaddu waxa weeye waa trends bay leedahay, way socotaa, iyada lafteeda geedi socod baasay ku jirtaa. Shacabka Soomaaliyeed turid buu inoo ka baahan yahay. Waa ilmirigle, waa daalan yahay maanta oo dagaalkaas ayuu ka soo daalay, musuq maasuq buu ka daalay, eliitka xukumuu ka daalay oo siyaasadda oo runtii naadiga halaaga ah buu ka daalay. Ninkii siyaasad rajo ka leh oo magaranaysa Soomaali iyo magaranaysa rajo kale u diirnaxaya oo duugeeda leh oo lixajeclo ka leh, waxa kan haddeer Xasan iyo doorashooyinkii ka horreeyey oo la walaaqayey, annagu aanu halkan Puntland laftigeeda aanu ka walwalaaqnay marka hore, aanu sax moodaynay inaanu wax aynoo soo baxayaan. War waxaasu sax maaha, wax saxa aynu intaynu bannaanka u baxno, wax saxa ummadda aynu u samayno oo wax ha la hagaajiyo. Tan kale waxay tahay, Xasan waktigii waa ka dhammaaday. Xasan hadduu doorasho qof iyo coda dalkan uu gaarsiinayo, stateskay marka horeba isku raaci lahaayeen. Legitimacy halkaasa horta baashu in legitimacygeedu uu ka bilaaban lahaa. Marka xigana dee cidda markaas ay tahay inay qabato legally, sharciyan iyo logically, ayaa doorashadaa qaban lahayd oo qof iyo codka waxayna ahaan lahayd stateska. Sidaasaa processku ugu socon lahaa wax loo dooran lahaa. Dariiqiina Xasan ma hayo, dariiq booba buu hayaayo. Meel aan xubinna waxaa la yidhi meel ayan xubin ahayn laf lagama kirkiro. Laf buu bartamaheed kirkirayaa oo leeyahay waxbaan ka qabanaya. Waa meesha marka aan ka leeyahay Xasan inuu iska sii joogo rabaa, intuu sii joogo oo wax doorasho lagu sheego oo beenbeena intuu magaranaysa ay ku shubto, dabeedna dalkan inuu dagaal sokeeye uu dib ugu siibto. Adduunkuna maanta waa daalan yahay, gacmahooda waa buuxaan, meel walba dagaalada ka socda, geopolitics isbedelaya oo ma garanaysa sidii waves ee waaweyn u dhacayabaa meel walba maraya. Annaga maanta cidi inooma soo jeedi karto oo intaana lama hayn karo. Waxaan ka baqaynaa marka Soomaaliya another Afghanistan oo kale inay noqoto, sidii Kabul ka dhacday, diyaaradaha furtada la qabsanayay, in AMISOM markay iska baxayso adduunkuna naga daalo la yaaco. Waxaan hadda naadigan hadda qurunka walaaqayana diyaaradaha ay dabada qabsadaan oo hawada ka soo daataan iyaguna. Waa mahadsanti.
Oo waayahay, qaybihii dambe barnaamijkeen joognaa, xalka iyo tala bixinta ayaan aadaynaa. Aan ku bilaabo Xildhibaan Khadar Shaaciye, taladiisa 2 daqiiqo.
Cawlow, aniga waxay ila tahay, Khadarow, aniga waxay ila tahay arrintan hadda uu Shoodaayo ka hadlay ayaan 100% anigu la qabaa. Fere, waxaan rabaa hadda saaxiibkay Jabiye waxaan weydiin lahaa, haddii uu waqti u helo inuu ka jawaabaan jeclaan lahaa. Jabiye wuxuu ka mid ahaa xisbiyadii Puntland ka tartamayey oo dadka u diyaarinahayay one man one vote. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni hawshaasuu galay.
Markii basically siday rabataa ha noqotee uu soo noqdayna, siduu rabo baa ku soo noqdee, maalinkaasaa u dambaysay. Taa waxay kuu sheegaysaa macnaha laga watay oo dhan inuu qofku helo xeelad ninkaa hogaamiyaha uu ku soo noqdo, kursigaana uu kusii fadhiyo. Midda ugu sahlan oo lagu boobi karo xilkana sidaasuu u arkayay. Tan hadda socoto Xasanna waa exactly sidii, kama duwana. Xasan wuxuu rabaa inuu soo noqdo, waana qabaa hadda sida Shoortaaye sheegahayo waxaanu inaysan shaqaynaynin, laakiin hadda uu maanta ka fekeraya farsamadii kaleeto oo ku soo noqon lahaayoo, maxaanku idhaahdaa, kursiga uu kusii joogi lahaa. Marka taas horta anigu taasaan uga baxayaa. Midda labaad waxa weeye, marka saaxiibkay Jabiye waxaan odhan lahaa, tan maxay uga duwan tahay tii Puntland oo aad qaybta ka ahayd, maxaanku idhahdaa, xisbiyadii ka tartamayey? Taa waa middaas. Arrinta xalka anigu waxaanu arkaa Soomaaliya, dadka ummadda Soomaaliyeed dhib badan bay soo mareen, abaaray soo mareen, shidooyin badan baa haysta, waa daaleen. Meel kastoo adduunka aad tagtid qaxooti bay ku yihiin. Waxay u baahan yihiin inay helaan hoggaamiye. Anigu waxaan idhahdaa Soomaaliya meeshay ka dhibatay waa hoggaamiye xumo, in hoggaan la helo. Marka anigu dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meel kastoo ay joogaan, kuwa hadda isu diyaarinahaya inay, maxaanku idhaahdaa, xalka Soomaaliya qaybun ka noqdaan, meeshay rabaan ha joogaan, cidday rabaan ha ahaadeene, ha laga taliyo in Soomaaliya loo helo hoggaamiye fiican oo ka saara waxaan dhibaatada tan muddada dheer ummadda Soomaaliyeed soo jiitamaysay.
Waa mahadsantahay. Waayahay, Maxamed Cabdiqafaar, soo dhawow, taladaada iyo wixii aad ku darayso qaybihii dambe joogna.
Waxaan ku darayaa waxa weeye xalka horta Soomaaliya in xal laga gaaro doorashooyinkan iyo waxaan jira waa arrin fudud waaye, haddii madaxda markaas jirta, madaxweynaha gaar ahaan, oo arrintaa daacad ka yahay. Maxaa yeelay hadduu daacad ka yahay waxbaa u muuqanaya. Waxa u muuqanaya waxa weeye, number one, waddankan Soomaaliya horta hore inuu yahay waddan dowladdiisii ay dhacday 1999kii. Sababta ay ku dhacdayna ay ahayd dowlad markaas loo arkay inay dictatoriyad ahayd oo waddanka xoog ku haysay, waxoo dhanna laga maamulayay hal magaalo iyo hal nin. Number one, inuu horta taas realize gareeyo inay keentay arrintaas. Waxaa dhacday marka dowladdii markii ay sidaas ku burburtay, waxaa la bilaabay in markaas dib loo soo dhiso. Dib markii loo soo dhisay, waxa weeye waa in dastuur la dhammaystiro wey. Marka dastuurkaas la dhammaystirayo wuxuu u baahnaanaya oo ay dowladda Soomaaliya ay ku dhismi doonto, wuxuu u baahnaanaya marka hore dastuurkaas inuu yahay dastuur laysla ogol yahay. Marka dastuurkaas laysla ogolaado oo wada ogol lagu dhammaystiro ama wada ogol lagu bilaabo, markaas baa waxaa soo baxaysa dowlad Soomaaliya. Dastuur marka waxaa noo dhismay, haddaan meel dhexe kasoo bilaabo anoo waqti badan qaadanaynin, 2012kii dastuur professional constitution la yidhaahdo waa la isku raacay. Dastuurkaas waxyaalo badanna waa la isku raacay, waxyaalana dib baa loo dhigtay oo waxaa la yidhi waagii gobollada kale la helo ama dadka Soomaaliyeed oo dhan la isku keeno, afartaas qodob oo kale aan ka wada hadalno, aan isku tanaasulno, markaas aan dastuurkii sidaas ku dhammaystirano. Kaasaa marka wuxuu noqday wax laga soo bilaabay oo 2012kii soo bilowday ilaa haddana soo socday. Kaasaa la isku soo dooranayay afartii sanoo soo dhacdaba. Madaxweynaha u horreeyey oo qabtay mandatekiisu wuxuu ahaa inuu dastuurkaasna dhammaystiro, waddankana one man one vote gaarsiiyo. Tiina ma aysan dhicinin, madaxweynihii kalena ma aysan dhicinin, madaxweynahan hadda maanta joogana ma aysan dhicinin. Waa inuu marka horta taas fahmaa. Marka dastuurkaas la hayey oo 2002 alifka ahaa oo isagaba qabyo ahaa, in la dhammaystiro waxay u baahan tahay in wada ogol laga yahay. Haddii marka dastuurkaas wada ogol laga yahay oo dowladdaas dhammaystiranto, oo hadda dastuurkan Xasan dhammaystirayo dowlad goboleedyada iyo mucaaradka iyo waxoo dhan ay qayb ka ahaan lahaayeen, oo ay u arki lahaayeen inay stake ku leeyihiin, oo u arki lahaayeen wax fair ah inuu yahay, oo u arki lahaayeen inaan qofna lagu dulaynaynin, oo ay qayb ka ahaan lahaayeen, waxaa dhalan lahayd maanta, waxaa noo dhalan lahayd dowlad ku dhisan dastuur. Dowladdaas markay dastuurka ku dhisan tahay, ninka ka soo baxa ninkaasaa wuxuu yeelanayaa markaas mandate, sida waddamadan aan joogno oo kale, oo uu leeyahay 4 sanaa la i doortay, afartaas sanana waxaan fulinayaa wixii aan aniga dadka ka ballan qaaday, wixii iga hor yimaadana Madaxweynaha markaas wuxuu oran karaa u joojin mayo, maxaa yeelay dastuur fadhiyuu haystaa. Soomaaliya maadaama aysan dastuurkaas fadhiya haysan, inta laga gaaraya dastuurkaas fadhiya, waxaa loo baahan yahay in dastuurkii la hayay lagu bedelo mid kale oo laysla ogol yahay ilaa laga gaaro dastuur dhammaystiran. Marka ninkii madaxweynaha ahaa haddii uu taas istuso, xalka waa fududaanaya, oo wuxuu leeyahay: war waxa kan aad wadatid waa wax adiga keligaa aad wadatid, waa wax aad rabtid inaad ku dhaqantid sidii dastuur dhammaystiran nin lagu doortay oo kale, oo sida hadda waddamadan aan joogno madaxweynuhu oran karo cidna u joojin mayo, waa soconaya, mandatekayga anaa haysta, oo waxa kula xisaabtamaya keliya ay yihiin dadka, oo markaas hadday rabaan impeachment iyo ku samayn kara. Madaxweynaha noocaasa noocaas u dhaqma. Marka qaladka Soomaaliya dhibaatada u weyn oo haysta waxaa weye ninkii madaxweynaha u ahaa baaba wuxuu arkaynin Soomaaliya meeshay ka timid iyo meeshay maanta joogto iyo meesha la rabo inay berri aado, oo madaxiisa oo dhan wuxuu ku soo ekaaday hadda khudbooyinkiisa u dambeeyay haddaa dhegaysatid, tii u dambaysa oo hadda Baydhabo uu ka sheegayey, oo weliba si fiican bannaanka ugu soo baxay qofka Xasan Sheikh uu yahay, isaga iska sheekeeyey. Wuxuu yidhi: cid aan u joojinayno male, nimanka mucaaradka ah, nimanka dowlad goboleedyada ah waa niman aan danta Soomaaliya ka shaqaynayn, waa niman raba in lagu noqdo oday dhaqameedkii iyo wixii qurunka ah. Anigana waxaan rabaa inaan dadka codkooda ku celiyo. Sidaas darteed, maadaama aan aniga dadka u shaqaynayo, maadaama aniga dastuur la iisoo doortay, maadaama baarlamaan ii ansixiyey, cid aan u joojinaya male, horaan u soconaya. Marka ninkaas waa basically wuxuu caddeeyey waddankii inuu dowlad inqilaab ah ka dhashay, waddankii la inqilaabay, dastuur uusan ku shaqaynaynin, dastuur isaga wato oo aan dadka Soomaalida raacsanayn uu rabo inuu meel mariyo, doorasho one man one vote ah oo uu rabo dadka ugu sheekeeyo codkan idiin soo celiyey inuu meeshaas ku qabto, hadhowna ay soo baxda 98% inay isaga doorato, Jabiya iyo inta lamidka ana ay 2 percentagekaas meelaha ka xaarxaartaan. Sanadka u horeeya laga yaabo in loo sadbursiiyo oo si dadka loo beerlaxawsado 40% iyo la siiyo, laakiin haddee sanadka ku xiga iyo sanadka ku xiga iyo ninka hadduu mar noocaas uu yahay ay ka dhaadhacsan tahay inuu dadka isaga ka caqli badan yahay, wixiisana uu xoog ku marsiin karo, haddee waxaa ku endigaroobaysaa sida hadda Jabuuti ka dhacday oo kale, doorasho noocaas baa Soomaaliya sugaysa. Marka xalka Soomaaliya waxaa kaga baxaya xalka Soomaaliya waxay ku xiran tahay Xasan Sheikh oo realitiga dadka Soomaaliga u jeedaan istusa oo arka, markaasna ku dhaqma. Waa ka baxda.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waaya, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo isagana dhanka xalkiisa iyo talabixintiisa wixii uu qabo ee uu kusoo daro. Shortayo, hal daqiiqo hadday nagu soo koobi karto, waqtigaa nagu yar.
Waa iska caddahay. Xasan ha joojiyo arrinta uu maaragtay inuu ka dhigo habartu laxde iyadaa lahayd iyadaana qalatay sheeke la yidhaahdo. Doorasho isagu uu leeyahay oo abaabushay uu samaysto, dabadeedna uu ma garanaysaa isagu isku caleema saaro, amaba waxaba uu ka dhigto maradii dastuurka inuu ka tusho iyo siyaasadda Soomaaliyaba khamiis isaga la eg. Marka taasi shaqayn mayso, xalna ma aha. Dalkani waa jilicsan yahay, waa fragile, laakiin Soomaalidu haddana indhahay kala haysaa, waa u jeedaa waxa dhacaya. Beerlaxawsigii qabiilka hadda waa iska sii dhammaanayaa. Ilaahay kuma samey dulqaadka loo leeyahay naadiga halaaga waa soo yaraanayaa. Tuuganimada siyaasadda shacabka Soomaaliyeed ma sii qaadan doono sida muuqata, waa la soo baraarugayaa. Waa jirtaa inay social mediaha ay propagando badan dhalinyaro xoogaan lacaga wixii ummadda laga boobay lagu dacminayo, xaaraantaha la siinayo, laleeyahay taageera, oo wixii run ka hadlaba afka goosta oo ma garanaysa burush mariya laleeyahay. Ololayaal kulli wada dirty business ah oo siyaasiyiinta maanta ay ku dhaqmayaan, hadday tahay Villa Garowe iyo Villa Soomaaliya iyo meelo kaleba. Waxaasi ummadda Soomaaliyeed waa ka daashay. War runta aynu isugu nimaan oo waxaad yeelaysaan Ilaahay kaba baqi maysaan oo annagaa idin jeedne. Waxaad yeelaysaan lafihiinna u tura, waxa kan idiin shaqayn mayaan. Biyamaahinoo guri mayno, waa soo joognaa. Xasan meesha uu tegayo haddaan Ilaahay ka qaban, ummadda Soomaaliyeedna ayaan hor istaagin, waxa weeye Xasan waa muuqataa inuu tiirarkii dowladnimada Soomaaliya inuu siibayo, dhulkii ummadda Soomaaliyeed Oo dowladuhu ay lahaayeen iyo institutionadii dowladuhu dhulkay lahaayeen buu xaraashay oo jeebkiisa uu xaraashtay, xataa dan ummaddu ay leedahay maaha. Safaaradihii dhulkii aanu ku lahayn oo adduunka dalalka dal walba oo aanu marti u ahayn, annagu dhulka annagaa lahayn oo iibsanay baa la xaraashay. Si alla iyo sidii la doonaa la yeelay. Maanta intii u dambaysay waxaa weeye xoogaagii yaroo noo harsanaayoo qori isu dhiibka ahayoo bal lagu sahminayey waryaa ina ka saari kara buu intii u dambaysay buu rabaa tiirka u dambeeyey inuu siibo, dalkuna uu anarchy ku dhaco. Marka aragtida anarchismka ah ee magaraysa naadiga halaagahay uu u taagan yahay in meesha ay ka baxdo oo la joojiyo, ummadda Soomaaliyeed ay aragto. Xasanna arrintaa inuu ka waantoobo. Hadduu ka waantoobi waayana, dee waa arkaynaa meesha ay la tagto. Kolley waxbay noogu kacaysaa oo ummadda Soomaaliyeed kharaar bay taabsiinaysaa, laakiin waa ka kabanaynaa biidni Illaahi baari. Ummadda Soomaaliyeedna inay digtada. Hadda waxaynu taagannahay qarkii laga duuli lahaa, qarkii laga dhici lahaa baynu taagannahay, the edge of the cliff. Haddii aanan hadda isdaba qabanoo aanan cirbaha mudan oo riixidda Xasan rabo cliffka inuu naga tuuro aanan resist garayn, weliba si harshly ah oo daran aynaan u maaragtay aynaan u resist garayn, waxa weeye haadaantaasu nagala dhacaya. Marka arrintaa iyadaa in bareega loo qabtaan qaba. Ilaahay kuma sabadiye qolyaha kan haddeer dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo qaarkoodna hadda ayba suuxsan yihiin oo iska wax nololiba aanay ku jirin, iyo middaa hadda la inqilaabay oo Ilaahay kuma samadiide Baydhabo oo maagaranaysa waqooyi Koonfur Galbeed oo iyaduna dee laguba cayaaray oo aynu u jeedno tusaale fiican u ah. Ka horna Jubbaland la isku dayay oo weerar caadi oo ciidamaysanba lagu qaaday oo la damcay in la ma garanaysaa. Tusaalayaal fiican bay inoo yihiin. Resistancega u horreeya waad arkaysaanoo ciidankii hadda Baydhabo u fadhiyey oo dowladdii marka hore inkastoo ay qabaa'il u kala baxeen wixiiba, waad arkaysaa intay guureen bay waxay tageen salka gashadeen Jubbaland oo hadda difaac kaga jirta xukuumadda federaalka, inay halkaa kasoo koorseeyaan oo kala soo dagaalamaan. Dalka waa u jeednaa waxaa maaragtay lurking ah ama looming ah oo muuqda oo gadaal ka hugmaya waa dagaal sokeeye iyo xabaddaas oo sii socota. Marka waxaan kaga baxayaa arrintaa iyadaa hala hor istaago. Belaayo dibna la qabtay leedahay, daba la qabto male. War Xasanow, haddaad belada isdhaafiso oo dibnaheedu ay ku dhaafaan, dabadeeda ma qaban kartid. Ummadda Soomaaliyeed taa la socoto. Aad iyo aad baad u mahadsantid.
Aad baa mahadsantay. Waa yahay, Engineer Jiwe, soo dhawow. Su-aal baa jirtay kugu socotay oo ka qaybgalayaasha mid ka mid ah, Xildhibaan Khadar Shaaciye, ku weydiiyey. Sidoo kalena gabagabadaada kusoo darso, inoo soo gabagabay.
Su-aashii walaalkii Shaaciya oo ahayd tii Puntland ka dhacday iyo tii tan hadda socota maxay ku kala duwan yihiin? Runtii tii meel bay soo gaartay, tii Puntland meel bay soo gaartay. Golayaashii deegaanku weli waa dhisan yihiin, xisbiyadii weli waa dhisan yihiin. Dee waxaa suurtageli weyday in maaragtay ilaa heer madaxweyne wax lagu doorto iyo baarlamaan. Marka tanna hadda meesha ay marayso dee waxa weeye waxay u socotaa in de la dhammaystiro haddii laysku afkarto oo ay insha Allah waan rajaynayaa. Laakiin waxaan rabaa in aan waxa yar taariikhda dib u celiyo. Laba kun iyo 2022, 2020gii ayaa waxaa dood laga galay doorashadii waktigaa soo socotay ee 2021-ka dhicisay. Waxaan idin xasuusinayaa Madaxweyne Farmaajo in uu wax walba oo ay Puntland iyo ay rabeen nimanka la yidhaahdo dowladda goboleedka la yidhaahdo Jubbaland ay rabeen uga tanaasulay oo aqalka madaxtooyada ku casumay oo casho ku sameeyey oo yidhi: "War wax walba waa idinka tanaasulay, waa iga adkaateene, doorasho inaan galno diyaar mawtihin?" Run ahaantii mandate-ka raggaasi wateen waxay ahayd ciddii doontaaba ha soo siisee inaanay rabin in doorasho qabsoonto. Waxaa dalku uu jiitamayey sanad iyo 6 bilood muddo ku dhow ayaa doorashadaas u jiitamaysay, madaxweynahaasoo wax walba ka tanaasulay. Tii oo kalaa haddana socota aan ummadda Soomaaliya xasuusinayaa. Waxaan aaminsanahay inaan hadda Siciid Deni oo dadka uu kow ka yahay inaanay diyaar u ahayn xitaa doorasho dadban haddii la yidhahdo ha la galo, damacooda iyo dantooda gaarka ay ka arkaanin in dowladdu jiitanto, ay mandateku sii jiitamo, aanay ay sii dhimato dowladdu ee aanay bulsho Soomaaliyeed u danaynayn. Waxaa taa iyadana daliil u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo goor buu qabtay kulan qabtay, mar walbana wuxuu taagnaa War anigu qof iyo cod baan wadaaye, innagoo kulligeen aaminsan tii 22-kii dhacday inaan dib loogu noqon, alternativeka ah haysaan miiska soo saara. Weli miiska ma ay soo saarin. Mucaaradka majoritygiisa markaa dhegaysatid doodahooda, waxay aaminsan yihiin inaan dib loogu noqon karin doorashadii dadbanayd ee 2022 dhacday, inaan dib loogu noqon karin. Halka aniga sidaan u arko, markaan kusoo dhawaado, waxaan qabaa saddexdan dowlad goboleed oo hadda ay doorashooyinkooda socdo in doorashada qof iyo cod ay ka qabsoonto. Waaba ka qabsoomaysaa, maxaa yeelay dowlad goboleedadiina waa diyaar bay u yihiin, maaragtay, guddigii doorashada waa diyaar, agabkii waa diyaar, shicibku waa diyaar. Saddexdaa dowlad goboleed inay dhismaaniin oo qof iyo cod ku dhismaanin. Ka bacdina waxaan qabaa madaxweynaha in uu u yeero dowlad goboleedada iyo daneeyaasha siyaasadda oo yidhaahdo: "War annaga qof iyo cod baan wadnaaye, idinku haddaa alternative ka duwan qof iyo cod aana kana duwan tii dhacday 2022 miiska soo saaro, aan ka wada doodno." Aniga halkaa waxaan arkaa xal baa laga raadin karaa. Dee ninkii doonaya inuu xal Soomaaliyeed gaarana waa miis uu soo fadhiisan karo. Dee ninkii aan doonaya inuu Soomaali xal u keene, doonaya inuu isagu qordawaco ku haysto oo qoorta haysto, waxaan leeyahay Soomaalida inay fahmaaneen. Wuxuu yidhi ninkii shaacirka ahaa, ninkii gabyaaga ahaa, wuxuu yidhi: "Baadida nin baa kula diiday, daalna kaa badane, ansaan doonahayn inaad heshaa daani u abidkahay." Ragga dhaqanka noocaas leh inay Soomaalidu fahmaan ayna dantooda ka raacdaan ayaan kusoo gabagabaynaya.